Magacaygu waa Hodan Ismaaciil Cumar. Waxaan baafinayaa hooyaday Faadumo Maxamed Cali oo waqti anigoo yar iigu dambeysay. Anigoo waxa inta si la ii sheegay 6 jir baan ahaa beriga iigu dambeysay. Marka maxaan ku dhahday, waxaan nahay saddex baan nahay, laba wiil aniga, laba wiil iyo aniga. Waxaan deganayn magaalada Gabiley oon ku dhalanay saddexdayaduba. Waxaana iigu wardambeysay berigaas anigoo yar. Waxaana laygu yiri, si laygu sheekeeyey, waxa laygu yiri berigii iigu dambeysay ayadii bay soo korsatay aniga, se iiga sheekeysay ayadii Caashe Ibraahin. Berigaas noogu dambeysay waxaa laygu yiri way tahriibaysay oo markaa maxaan ku dhahday wadanka way ka baxsay. Intaasaana iigu wardambeysay. Labada wiil ee la dhashay, Mustafa iyo Mukhtaar baa la kala dhahdaa. Magaaladaanu ku dhalanay Gabiley. Aabahay Ismaaciil Cumar Camir baa la dhahdaa, naanays buu xataa lahaa, Jagna la odhan jiray. Hooyaday markay annaga naga tagtay kadib Hargeysa, magaalada Hargeysa waxay ku dhashay laba wiil. Marka annaga noogu dambeysay ay wadatay oo tiri wadankan waan ka baxayaa, waan tahriibayaa. Dee waqtigiina maba xasuusan karaba, waqti hore ahayd, waana yaraa. Waxaana laygu yiri berigii kugu dambeysay 6 jir baad ahayd. Dee waddankan way ka baxaysay. Intii kadib dhimasho iyo nolol midnaba kuma hayo. Marka waxaan rabaa hooyaday hadday nooshahay, maxaan ku dhahdayey, amba ciddii garanaysa ina maxaan ku dhahday laygala soo xiriiro lambarada Faadmo, hooyaday Faadumo Maxamed Cali iyo walaalahay iga yaryaraa iyo ehelkeedii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan codsanayaa, iyo intii garanaysa hooyaday Faadumo Maxamed Cali, waxaan rajeynayaa inay ila soo xiriiriyaan amba ehelkii. Haddii aan iyadii waayo walaalahay, haddii aan walaalahay waayo ehelkeedii, dhammaan inaan maxaan ku rahdaa aan helo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ila soo xiriirsiiyaan.